TV-ga caalamiga Horn Cable TV ayaa kusoo laabtay muddo toddobaad hawada qaaradda Africa, iyadoo uu ka maqnaa toddobaad, waxaana dacwad kusoo ogtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. TV-ga ayaa ku guuleystay dacwad loo maray qaanuunka heerka caalami oo ay qabatay shirkadda Tecom 5. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Kuraase.
Danyarta hiil buu yahay, cadaalada wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaalada wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale, Horn Cable dadka iskale.
Muddo 8 cishaa kadib waxa uu Horn Cable TV dib ugu soo laabtay hawada, kadib markii ashkata ka timid kiliga shanaada Itoobiya ay u gudbiyeen satellite-ka RR Media, taasoo sababtay in Horn Cable TV laga daawan qaaradda Afrika inteeda badan. Waxaana ashkatadaasi ay sameeyeen kililka shanaad ay timid kadib markii ay ka biyadiideen barnaamijyo iyo warar uu telefishin uu ka sameeyey dhacdadii Gaashaamo, gaar ahaana Jaamac Dubad. Arrintaas ayaa sidoo kale sababtay in afduub loo geysto wariyihii Horn Cable TV uga soo warramayey gobolka Gabiley, Mukhtaar Nuux Ibraahim. Waxaana goor habeennimo isagii afar wariye oo kale laga geeyey magaalada Jigjiga ee xarunta kililka shanaad Itoobiya, isagoo wariyaha si gaar loola hadhay, islamarkaasina xabsiga loo taxaabay. Waxaana maalintii ku xigtay lasoo daayay afartii wariye ee la socotay. Waxaana Mukhtaar Nuux Ibraahim muddo 7 cishaha sifa aan caddeyn ugu xidhan yahay magaalada Jigjiga. Waxaanu Horn Cable TV cambaaraynaya xadhigga waryahaasi, isagoo dalbanaya in dib xorriyaddiisa loogu soo celiyo. Xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo iyadu u darbano adeegidda iyo ilaalinta xorriyadda asaasiga ee qofka shacabka, iyo ilaa haatan aan ka hadal xadhigga lagula kacay wariyahaas iyo Horn Cable TV. Waxaana inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda ka soo baxaya hadalla iskhilaafsan oo sheegaya in qaarkood ay la xidhiidheen, qaarna aanay wax xidhiidh la samaynin, sida ay sheegeen wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Sacad Cali Shire.
Waanu kala xidhiidhnay, arrintaasuna si dhaqsaabay u dhammaanaysaa haddii Alla yidhaahdo.
Arrinka xidhitaanka wariyaha anugu runtii tafaasiishiisa ma hayo, laakiin dee waxaynu ka rajaynaynaa kana codsanaynaa ciddii gacanta ku haysa inay dee u xaq soorto oo ay sharciga mariso.
Horn Cable TV waxa uu si toosa u bilaabayaa shaqadii uu ka hayay Geeska Afrika iyo guud ahaanba Afrika, isagoon marnaba ka gabanaynin wararka iyo barnaamijyada ku dhisan xaqiiqada. Waxaana sii deynta telefishinka ka shaqeeyey oo howlo adag ka galay gudoomiyaha Horn Cable TV Farxaan Xaaji Cali Axmed, agaasimaha guud Maxamed Cabdi Eli iyo Maxamed Cabdi Colojoog oo mas-uul ka ah waaxda qaaradda Yurub ee Horn Cable TV.